Dhalinyaro isxilqaantay oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa deeq dhara gaarsiiyey dadka dhimirka ka xanuunsan oo lagu daryeelo goob ka gaara oo ku taalla magaalada Muqdisho. Dhalinyaradaasi waxay sheegeen in loo baahan yahay in la iscaawiyo oo dadka intooda liita laga warhayo. Haajir Cabdiqaadir Nuur, wariyaha RTN ee Muqdisho, ayaa arrimahaasi iiga warramay.
In ka badan 100 bukaan oo qaba xanuunada dhimirka ama waalida kuna xareysan xarunta dhimirka Doctor Xabeeb ayaa maanta la gaarsiiyey deeq dhara oo loogu talagalay in lagu ciisiiyo. Macawiisyo iyo shaatiyaal ayaa loo qeybiyey mid walba oo ku jira xarunta iyo shaqaalaha daryeela bukaanadaasi. Abshir Xasan Cabdulle ayaa sheegay in aragtirkan ay iska soo ururiyeen shaqaalaha xarunta uu ka shaqeeya si loo ciisiiyo, maadaama beri ay ku beegan tahay ciidda Soonfur.
Waxaa maaragtay xusid mudan in maaragta sanadkan uu sanadka saddexaad yahay, si aan maaragtay barnaamijkan wuxuu yahay in loo ciideeyo maaragta dadkan walaalaheen oo maaragta meeshan ku jiro, si ay u dareemaan dhadhanka ciidda, inkastoo ay yihiin dad macduuriina, haddana xoogaa yar maaragta si ay u farxaan. Marka alxamdulilah, waxaan keennay dharka ay ku ciidi lahaayeen bukaanka halka ku jiro oo dhan iyo qayb ka tirsan shaqaalaha maarata howlwadeennada maarata ayagana maarata howl aad u weyn wada. Marka alxamdulilah, hawshan waa hawl hore usoo socotay, sanadkan waa sanadkii sideedaad, laakiin Doctor Xabiib waxaa imaanayna waa sanadkii saddexaad. Alxamdulilah, xaafadaha waxaan ugu soo ciideynay ilaa iyo caruur gaarayda 900 oo caruur ah. Markii inta lagu daro waxay noqonaydaa ilaa iyo 1020 qofood. Marka alxamdulilah, Ilaahay yaa mahadda leh. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa Doctor Xabiib oo fursaddan la siiyey oo maaragtay si aan uga qayb qaadana maaragtay oon maaragtay dadaalka ayaga ay ku jiraan oo aanan la soo koobi karin inaan ayagana ka kaalmayno. Marka aad u mahadsan doctorka.
Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb ayaa ugu mahadceliyey Abshir Xasan Cabdulle oo ugu tabarrucay inuu iibiyo dadka ku xiran xaruntiisa dhar ay ku ciidaan.
Ugu horeyn waxaanu mahad celinaynaa Allah tabaaraka wa tacaala oo maanta noo suuro geliyey inuu u soo adeego bukaanka dhimirkala ee ku jiro Xabeeb Mental Hospitals ee Muqdisho, walaalkeen Abshir Maxamed Abshir Xasan Cabdulla Daynax. Waa sidau sheegay, waa markii saddexaad, waa iiddii saddexaad oo iidda Arafada uu aratirayo, uu ka farxinayo bukaanka iyo shaqaalaha ka howlgala oo volunteerska Xabeeb Mental Hospitals. Mar labaad, mar saddexaad, mar afraad waxaan leenahay walaalkeen Abshir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa kaa guddoonnay, waa hadiyad way qaali ah, waa yowmulfarax waaye, yowmulfarax waaye. Walaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kale walaalaha ay isla shaqeeyaan oo reer Sacuudiga ah oo runtii bil kasta contributionkooda, mushaharkooda ka soo jaray, hadday Jiddo joogaan iyo hadday meel kale joogaanba, waxaan leenahay walaalayaalow, aad baad u mahadsantihiin. Iiddii waa iiddii saddexaad, wayna soo gaartay.
Qaar ka mid a dadka xanuunada dhimirka qaba ee dharka loo qeybinayey ayaa ugu mahadceliyey dadkii soo gaarsiiyey deeqdaasi.
Anigoo ah Mahdi Xasan Fiido oo ku jira isbitaalka Xabeeb, waxaan ka mahad celinayaa hay-addaana soo qaabishay oo Ciidulfatxiga noogu deeqday macawiis iyo shaati. Annagoo ka tirsan bukaanka Xabeeb, waan u mahad celinaynaa. Farxaddeydina waan ku bogsaday meeshaan. Aniga waxaan ku jiraa isbitaalka Xabeeb muddo dhowr bilooda adoon ku jiraa, waa ku soo noqnoqdaa, aad ayaan ugu bogsaday, waana u mahad celinaynaa Xabeeb.
Anigoo ah bukaanka, walaalaheen islaamka ee noogu deeqeen waa ka mahad celinaynaa. Waxaa iidda Araf, iidda soon, 100% waa u mahad celinaynaa. Waxaa ka helnay dhar iid oo ka kooban macwiis iyo shaar iyo inta kaloo soo raacdo, waa u mahad celinaynaa.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV.